Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda ka sii darasa ee COVID-19. Waxaana faahfaahinta warkaasi inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa si qoto dheer uga warramay mishiinka Somaliland laga howlgeliyey ee lagu baadho xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus COVID-19. Waxaanu madaxweynuhu dul istaagay in xanuunkani uu farabaas ku hayo bulshada Somaliland, isla markaana loo baahan yahay in lala yimaado feejignaan dheeraada oo lagaga gaashaamanayo xanuunka COVID-19.
Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, iskaaninkii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa soo baxday da'da, waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba labadaba. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25, 50-ka inta udhaxaysa iyo dadka uu ku dhacay marka dib loo eego. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamadda. Af walba saddex qodob baa la isku waafaqsan yahay: kala fogaada, afka xidha, faraxasha. Adduunka maanta taas ku midaysan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu furay bulshada Somaliland in ay iswada baadhaan si ay u hubiyaan xaaladooda caafimaad, si ay uga hortagaan in xanuunkaasi uu galaafto nafahooda.
Xanuunka aynu iska baadhno inagoo caafimaad qabana, aynu jeeg samayno. Marka la ogaado goor hore inaad waxba qabinba, waad ka adag tahay, muddo baad dansanaysaa. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa laba saddex qofba inay ka wada kacdanta kale. Laakiin haddii adoo sida oon isagoyn aad adda dadkii wada gaadhsiiso oo kii da'da ahaa iyo kii taag daraa iyo kii dee wax qabay ama uu kugu raago, dhibaatadaasuu keenaya. Marka waa inaynu dhammaanteen u hegna horta in la isbaaro. Qofkii og la baaro ee positive noqda waa inuu isagu dhowra xakameeya, oona carruurtiisii, walaalkii, aabbihii, jaarkii, macallinkiisii waa inaanu fidmaynin. Waxa waajiba si aynu taa uga baxsanay ila isma hubnee afarteen wada shaqeynaya war isma hayno, maanaa sida maadaa sida, qof walba waa suurtagal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu bulshada kula dardaarmay inay u hoggaansamaan islamarkaana ay qaataan talooyinka ay soo jeedinayaan dhakhaatiirta Somaliland si xanuunkan looga dheereeyo bulshada Somaliland.
Waxa inoo dana oo naftaada u dana qof walba oo u danata carruurta aad jeceshahay iyo waalidkaa iyo xaaskaaga inaad raacdo talada dhakhaatiirtu maalin walba inaad daba joogto. Dadku waa danley, maalintii bay arsaaqa doontaan, intuba jirta. Intaba inagoo fulinayna aynu basaru ku darro.
Basar afkee la xidho, taabashadii badnoo la joojiyo, haddii wax la iibsanayo la kala yar fogaado, haddii la shaqo tagaayo meesha la shaqo tagayo aan la isku boqon, la shire la kala fogaado. Intaasuu caafimaadkeenu ku xidhanya iyo in la ismaqlo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu faray inay muhiim tahay in laysku gargaaro isla markaana la garab istaago dadka danyarta wakhtiyada lagu jiro xilliyada adag ee loo baahan yahay in bulshada loo geysto gacan bini'aadannimo.
Waxa qura oonu maanta inagu waajiba dhammaanteen inaynu isxambaarano. Waxaan uga jeedaa inaynu iscaawino. Dhakhtarrada badankooda bilaash bay ku shaqaynayaan. Xataa dhalinyarada ka shaqeysa ee nurse leh ee laboratory leh badankoodu voluntary bay ku shaqaynayaan, iyagoo weliba u bareeraya qofkii bukan la xidhiidhaan, kama baqaan, dalkooda u adeegaan. Siday kuwaas naftooda u hurayaan, sida ka ciidanka xadka joogaa naftiisa ugu huraya inaan xadka la soo gelin, sida askariga habeenkii oo dhan wareegaya tuuga ay dagaalamayaan naftiisa ugu hurayaan dowlad ku seexato. Qof walbo muwaadina waxaa laga rabaa wixii uu hayo inuu wax ka bixiyo. Waxaa la hayo aqoonta ugu badan, qofkii aqoon leh aqoontaa ku deeqo, xooggaagaa ku xiga wax ku tar, adduunkaaga wax ka tar, awoodda aad leedahay ee xukuna wax ka tar, xanuunkaasi loo yeelan lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Culimadii maanta waxay shirayaan guddidii, bal xujada ay leeyihiin dadkii waanu ugu haynaa taraawixdii masaajidka iyadoo xanuunka saa u faafayo iyo dadka ka dhegaysanaya masaaniska aan rumaysnayn, ma waxaan dhabta la aanay ogolayn, ma dadkay xanuunka la doonayaan, ma caqli kalaa, maxaa dhacay? Waa su'aal kaloo taagan.
Toddobaadkii ugu dambeeyey muddo laba jeer ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bulshada kala hadlay khataraha ku gadaaman xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19, taasoo ka mid ah dadaallada ay waddo xukuumadda uu hoggaamiyo ee bulshada looga digayo khatarta uu xanuunkani xambaarsan yahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dugsiyada gaarka loo leeyahay ee jebiyey islamarkaana dhinac maray sharciga guddida ka hortagga COVID-19. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo maamulada iyo macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay qaar ka mida oo isku dayey inay shalay isku keenaan dhallinyarada wax ka barata dugsiyadaas oo ay imtixaan ka qaadayeen, tallaabadaas oo jebinaysa go'aamadii ay soo saareen guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus.
Shalay dhacay khalada tallaabo sharciga laga qaadaya waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. 60 carruur meel wada fadhiisiiyeen, 60 carruur qolqol oo imtixaan baanu iska qaadeen. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka miyay aafeynayeen? Caqliyadaasi maxay tahay? Waa mucallimiintii brifatka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyadaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane, dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa kormeeray barnaamijka Wax ka Baro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, halkaasi oo hawshu si rasmiya ay uga socotay.
Aad baan usoo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada oo maanta nagu soo booqday xaruntii ay ka socotay baahinta iyo duubista casharadu. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay wasiirka warfaafinta oo inta badan nala jooga, mar walbana barnaamijkeega uu soconayana kormeer nagu soo mara. Aad iyo aad baan ardaydana Waxaan ugu dhiirigelinayaa in ay inta badan TV-yada ka bartaan casharada oo aanay waktigu inta hawshani ay socoto ama xanuunkani uu jiro in ay inta badan casharadoodii waktigoogii aanu ka lumin. Barnaamijkeenani waa barnaamijkii Ka Baro Hawada.
Ee runtii sharaf ayay noo tahay haddaanu wasaaradda warfaafinta nahay inuu nagu soo booqdo wasiirka wasaaradda waxbarashadu goobtii laga baahinayey casharada dugsiyada sideedaad iyo form fourka, sidoo sida wasiirka iyo wasaaradda waxbarashadu ay hadda qorsheynayaan, annaguna aanu kala dhinac shaqaynayno, ay tahay in aaba lagu jiro abaabul ah in dhammaan la sii daayo kalaasyada oo dhan. Wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta. Runtii markii hore waxaa loo arkayay arrin adag, laakiin waxaad moodaa arrin lagu guulaysan karo oo mararka qaarkood wax badanba loo isticmaali karo haddii xitaa xanuunkani uu COVID-19ku ina dhaafo. TV-yo badan baa waxaan ka daawan jiray, TV-yo badan oo ay ka socoto lessons ayaan arki jiray, ama education TVska kuwa la yidhahdo. Waxaan u qaadan jiray inayna xaggeenna suurtagal ka ahayn, laakiin aqoonta macalimiinta iyo xirfadda wasaaradda warfaafinta waxaa ka muuqata iyadoo maalin kastana khibraddu kordhiso, oo wuxuu dee haddaan hore la isugu dayin, waxaa kolley way leedahay hoosu dhaceed iyo koru kaceedaba. Marka laakiin kolley wixii khalad aynu aragno iyo wixii aynu hawl qabanno waynu ku guulaysanaynaa, sababtoo ah waynu saxaynaa, khaladkii baynu ka baranayna. Marka labada guruubba aad iyo aad baan u ammaanaya runtii, wasaaradda waxbarashada oo fikirka lahayd iyo wasaaradda warfaafinta oo iyaduna realize garaysay rajadii iyo dreamkii wasaaradda warfaafinta iyo ardayda, wasaaradda waxbarashada iyo ardayda oo iyaga qudhoodu runtii dreamkii ay la yimaadeen. Wasaarad ahaan waanu isku daynay inaanu fulino, meel fiican bayna maraysa.
Waxaan ku faraxsanay barnaamijkani berigii hore sidii loo sameeyey iyo qiimuhu imika yeeshay aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Berigii hore waynala yara adkayd, weliba maalintii lasoo hadal qaaday arrintaa la waday, golaha wasiiradana laga wada hadlayey, guddigan xanuunka coronana ay naaqishayeen, oo bahalkii af Soomaaliya waxaa la yidhi karoora ugu wanaagsan, oo dadkii baa la yidhi kala roora, marka ama aynu corona u naqaano. Marka wasiir Saleebaan waxaan ku ammaanaya inuu ahaa qofkii sida geesinimada le u dhiirigeliyey, iyadoo la yar baqanayo la ni waqti intaa leeg miyaa la helaya, shaqaale intaa leeg, yuu yidhi war idinku annagaa dhiiri, annagaa hirgelinane, la kaalay casharada. Marka dee waan ku faraxsanay inuu hirgalay. Waxaan kaloo ku faraxsanay dabeetna inuu noqday role model ama wax lagu daydo oo idaacadaha caalamka oo dhan, BBC da, CNN, dhowr idaacadood oo kuwan caalamiga aan ka dhegeystay, iyadoo laleeyahay waa kuwan inagu yidhaahda Jamhuuriyadda ismagacowday, Jamhuuriyadda ismagacowday, waa kuwa inagu yidhahda Somaliland. Waxay doonaan ha yidhahdaan mar haddii magaceeni Somaliland la sheegayo. Marka Somaliland in ay tahay wax lagu daydo waxbarashadeedii, dabeedna ay nagaga daydeen dad badan oo Geeska Afrika oo dhan iyo adduunyada kale. Maalin dhaweyto wasaaradda waxbarashadu waxaanu ka qayb galay shir teleconference, Khamiistii bay ahayd. Markii shirkii wasiiradu uu dhammaaday, haddana shirkii wasiirada lagu jiro ka kala dhinac ka socday. Mararka qaarkood waxay igu kalifaysay inaan labadaba dhagaa gashado. Dabeetana waa tii la yidhi laabi laba ula dee marnarbu ayaad hadalka mid mar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in lix qof uu soo ritay xanuunka coronavirus.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ku dhawaaqay in lix qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus Somaliland gudaheeda. Agaasimaha guud oo warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland la wadaagayay bulshada ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda xanuunka coronavirus ee Somaliland, isagoo agaasimuhu geesta kalena ka waramay qalab iyo deeqa caafimaad oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay heshay, kuwaasi oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus.
Maanta oo ah maalin Axada, Bisha Mayna ay tahay 10, 2020-kii, waxaynu mar kale maanta halkan isugu nimid si aynu bulshada ula wadaagno heerka iyo xaaladda guud ee xanuunka la yidhaahdo COVID-19 halka uu marayo qarankeennan Somaliland. Waxaan dadweynaha jecelahay inaan u sheego in xaaladeennii hore ee ahayd 34-ka qof ama xaaladaheennii hore 34-ka qof ahaa ay ku biireen lix qof, lix qof. Marka waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa in cadadka ama tirada xanuunka laga helay ee lagu xaqiijiyey ilaa intii ay hawsha waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay tiradu marayso 40 xaaladood ama 40 case. Ee 40-ka xaaladood, shan xaaladood oo ka midihii waa dhimasho, oo dhimashadu waxa ay maraysaa shan qof, halka bogsiiyuhu uu weli saddex qof yahay. Dadka inta kalena waxay u qeybsan yihiin dad cusbitaalka jiifa iyo dad ladan oo meelo aan ku hayno oo ay wasaaraddu ku hayso meelo gaara oo lagu ilaalinaya inta xaaladooda ay negative noqonayso. Haddii aan ka waramo shaybaadhka, waxaad ogeydeen intii uu mashiinkeenu shaqeeyey tirada shaybaadhku korayay u korodhay. Shalay waxaan ku darnay shaybaadhka 16 qof. Markaa dadka guud ee laga baadhay waxa ay maraysaa 396 qof ilaa imika, iyada oo aan rajaynayno in aan kordhin doono tirada shaybaadhka oo aan ku fidin doono caasimadda iyo gobolladaba, iyadoo mar hore laga soo qaaday, haddana mar labaad in saamballo kale loo kala diri doono gobollada, deedna laga soo qaadi doono saamballo kala duwan gobollada ama shaybaadho kala duwan laga soo qaadi doono gobollada, iyadoo caasimadana dadkii dadkani ay la kulmeen iyo kuwii horeba dabagalkoodii lagu jiro, iyadana baadhitaankoodii uu socdo, xaaladaha kale kolba soo kordhana baadhitaankoodii uu socdo. Sidaa daraaddeed waxaa kaloon doonaya inaan bulshada la wadaago in weli uu socdo hawshii ahayd in dadka laga hubiyo, dadka la socdo baabuurta ganacsiga in laga hubiyo calaamadihii xanuunka. Arrintaasi way socotaa ama screeningkaasi waa uu socdaa oo wuxuu ka socdaa goobaha dalka laga soo galo oo dhan, iyada oo ay dadka la socdo baabuurta ganacsiga ee laga hubiyey 24-kii saacadood ee u dambeeyey calaamadaha xanuunka ay yihiin 2965.
40 qof ayuu ku dhacay xanuunka corona Somaliland, iyada oo ay u dhinteen shan qof, halka ay saddex qofna ka bogsadeen.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.